Munaasabadda oo ahayd mid dhiirigelin dhanka waxbarashada ah loogu sameynayay qaar ka mid ah ardaydii sanadkani ka gudbay imtixaankii midaysnaa ee dugsiyada hoose dhexe ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu horeyn ka hadlay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika, islamarkaana faahfaahiyey ujeedka munaasabadda.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahay nabad meesha iskugu keenkeen annagoo ka qayb galayno xafladdii qalinjibinta ee dufcadda shanaad ee iskuulka Horn of Africa. Iskuulkiisa arkaysaan qalinjibintiisa waxay maraysaa dufcaddii shanaad oo ay ka qayb qalinjibinayso arday 165 ay maarta kor u dhaafayso. Waxaan ugu mahad celinaynaa kaloo ugu mahad celinayaa waalidiinta si ay ugu soo qayb galeen xafladda iyo yeeritaankii. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, saad ogtihiin iskuulkan taariikh dheer ayuu leeyahay ee ka bedelan iskuullada kale ayaan dhihi karaa, sababtoo ah waa iskuul isku tashiga maamulka iyo waalidiinta iyo xildhibaanada, iyadoo dowlad kale oo dheeraad ay imaanin inay iskuul ay dhul dhisteen, dhul gadeen, dhul dhiseen, haddaan ardadaas ay maanta ay wax ku baranayaan.
Qaar ka mid ah waalidiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen macallimiintii wax soo baray, iyagoo dhanka kalena kula dardaarmay ardaydu inay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho.
Intaas kadib waa la wada hadlay, rag badanaa meesha ka hadlay, waxqabadka Geeska Africa waa laga hadlay. Iskuulkan sida ay ka dhawaajiyeenba dadkii hore ee madaxda halkan ka hadlay, waxqabad fiican ayuu muujiyey, isku tashi badan ayuu muujiyey, asagoo kaashanaya waalidiinta sharafta loo halkan fadhida. Waan idin mahad celinayaa mar labaadna inaad maaragtay halkaas ka sii wadaan dadaalkiinna.
Marka waxaan codsanaynaa anigoo wakiilka ah bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan waalidiinta iskuulka Horn Africa, in ay maadaama isxilqaan weyn aan samaynay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare in ay naga caawiyaan iyo xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug nagala jooga. Baaqaas ay ama ha maqnaadeen baan u diraynaa. Haddii ay tabar weyda oo soo ay suurtoobi weydana, hawshu waa noo halkeedii.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Bashiir Maxamed Faarax, iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay, iyagoona ardayda la dardaarmay.
Ardayda qalin jabinaysa, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Geeska Africa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo la yaqaano oo muuqata oo miyi iyo magaalaba laga dareemayo ayaa ka qabateen deegaankan, wasaaradduna waa idiin og tahay. Ardayda qalin jabinaysa oo ah tiro aad u badan marka loo fiirsho xaaladda waxbarashada ee deegaanka, waxay noo tahay waxaan caadi ahayn oo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay tiro intaa la eg oo hal iskuul ka qalin jabinaysa oo tayadooda iyo awooddooda laga warqabo, runtii waxayna siinaysaa inaan shaqadii aan haynay ee aan deegaankan u haynay inaan sii labalaabno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.